Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya iyo sidoo kale danjiraha dowladda UK u fadhiya Soomaaliya Ben Fender iyo sidoo kale James Swan ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka dhex maray saddexda mas'uul ayaa xoogga lagu saaray in Qaramada Midoobay iyo dowladda Ingiriiska ay Soomaaliya ka gacan siiyaan hanaanka deyn cafinta, doorashada sanadda 2021-ka iyo sidii dowladda federaalka ay u baahin lahayd adeegyada aasaasiga u ah bulshada Soomaaliyeed. Madaxda Qaramada Midoobay iyo sidoo kale UK u jooga Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya waxay u ballan qaadeen inay kala shaqeyn doonaan dhammaan waxyaabaha ay soo gudbisay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu shalay magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wafdi ka socday urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika, waxaana hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki. Mbeki iyo wafdigiisa ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana kulamo ay la qaadan doonaan ururada bulshada rayidka, wakiilada Qaramada Midoobay iyo sidoo kale.